Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa maanta oo Khamiis ah kulankoodii toddobaadlaha ahaa ku yeeshay xarunta Villa Soomaaliya ee Muqdisho. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa gudoomiyay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana goobjoog ahaa ku-xigeenkiisa Saalax Axmed Jaamac iyo inta badan golaha. Ugu horeyn, Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa meel mariyay qaraarka adkeynta hufnaanta maaraynta maaliyadda dalka oo ka kooban ilaa 8 qodob oo saldhiggiisu yahay maaraynta maaliyadda guud ee dalka, maaraynta dakhliga dalka, iibka iyo qandaraaska qaranka, maaraynta hantida guud ee qaranka, iyo maamulka iyo maaraynta shaqaalaha. Ra'iisul Wasaare Xamse oo ka hadlayay qarankan ayaa tilmaamay inuu yahay mid muhiim u ah ilaalinta hantida guud ee dadweynaha, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo in hantida qaranka loo maareeyo si hufan oo u adeegaysa danaha guud. Sidoo kale, shirka maanta ee Golaha Wasiirada ayaa waxaa lagu meelmariyay hindis sharciyeedka howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka ee dowladda iyo siyaasadda howlgabka shaqaalaha rayidka. Sharcigan oo ah mid ilaalinaya xuquuqda shaqaalaha dowladda ee howlgabka noqda iyo kuwa ay waxyeelladu soo gaarto, iyaga oo gudanaya waajibkooda qaranka ayaa waxaa soo gudbiyay Wasaaradda Shaqaalaha iyo Arrimaha Bulshada. Waxaa sidoo kale isla maanta shirka golaha lagu ansixiyay heshiis is-afgarad dhinacyada caafimaadka ee shaqo abuurka u dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar, iyo siyaasadda qaran ee dhalinyarada oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha. Dhammaan sharciyadan ayaa waxaa toos loogu soo gudbin doonaa Baarlamaanka Soomaaliya si uu ugu doodo, kadibna waxaa saxiixi doona madaxweynaha dalka. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa maanta oo Khamiis ah kulankoodii toddobaadlaha ahaa ku yeeshay xarunta Villa Soomaaliya ee Muqdisho. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa gudoomiyay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana goobjoog ahaa ku-xigeenkiisa Saalax Axmed Jaamac iyo inta badan golaha. Ugu horeyn, Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa meel mariyay qaraarka adkeynta hufnaanta maaraynta maaliyadda dalka oo ka kooban ilaa 8 qodob oo saldhiggiisu yahay maaraynta maaliyadda guud ee dalka, maaraynta dakhliga dalka, iibka iyo qandaraaska qaranka, maaraynta hantida guud ee qaranka, iyo maamulka iyo maaraynta shaqaalaha. Ra'iisul Wasaare Xamse oo ka hadlayay qarankan ayaa tilmaamay inuu yahay mid muhiim u ah ilaalinta hantida guud ee dadweynaha, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo in hantida qaranka loo maareeyo si hufan oo u adeegaysa danaha guud. Sidoo kale, shirka maanta ee Golaha Wasiirada ayaa waxaa lagu meelmariyay hindis sharciyeedka howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka ee dowladda iyo siyaasadda howlgabka shaqaalaha rayidka. Sharcigan oo ah mid ilaalinaya xuquuqda shaqaalaha dowladda ee howlgabka noqda iyo kuwa ay waxyeelladu soo gaarto, iyaga oo gudanaya waajibkooda qaranka ayaa waxaa soo gudbiyay Wasaaradda Shaqaalaha iyo Arrimaha Bulshada. Waxaa sidoo kale isla maanta shirka golaha lagu ansixiyay heshiis is-afgarad dhinacyada caafimaadka ee shaqo abuurka u dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar, iyo siyaasadda qaran ee dhalinyarada oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha. Dhammaan sharciyadan ayaa waxaa toos loogu soo gudbin doonaa Baarlamaanka Soomaaliya si uu ugu doodo, kadibna waxaa saxiixi doona madaxweynaha dalka.